Walaalayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkii aan kula taliya talama qaadan, barnaamijka isku geynta qoyska, dadka isjecel, isjeclaysiinta walaalaha, badbaadinta qoyskeenna. Waa barnaamij muhiim ah runtii, aad iyo aad ayaanan uga mahad celinaynaa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Barnaamijka waxaad ku duubi kartaa codkaaga 6123146481, ama waxaad kusoo qori kartaa email abudalxa1@gmail.com. Barnaamijka waxaa maanta ila daadihinaya saaxiibkey Abu Qawsaan Mukhtaar, wuxuu noo fadhiyaa farsamada. Sheikhuna alfaadil oo shiiqayga qaaliga oo isaguna jooga Scandinavianka, gaar ahaan Denmark. Sheikhuna alfaadil, saa'ilka ugu horreeya ama ila talida ugu horreysa waxay leedahay: waxaan ahay nin xaas ah, waxaan leeyahay gabar ii dhashay shan cunug, aad iyo aad ayaan u jeclaa, iyaduna way i jecleed oo runtii waa gabar aad iyo aad u fiican. Arrin ayaa igu soo cusboonaatay, ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Waxaan qurbaha ku bartay gabar aan isku xaafad ahayn, horena aan sheeka wadaag u ahayn, laakiin calafkuna kala geeyey. Iyada waxa qabanin waxaan iska sheekaysano oo waaye waaye laga wada hadlaba, sheekadii waxa ay noo riday, ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil, inaan isla sheekaysano oo aan isu shukaansanno. Hadda iyadii ayaan jeclaaday, iyaduna way i jeceshahay. Horena waan isu jeclayn, laakiin waan kala maagnay oo calafka ayaan isu kaaya gelin. Xaaskaygii hadda wax niyada uma haya, ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Waxaan ku heshiinay aniga iyo gabadhaasi inaan anna xaaskayga furo, iyaduna ay ninkeeda furto. Arrintu halkaa ayay hadda naga maraysaa. Maxaad igula talinaysaa, ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuura wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam. Shaytaan baa cuquushiinna ku ciyaaray adigii ayadaba. Haddaydan arrintaa ka hadhinna laba dayuus baad noqonaysaan, cadho Ilaahay baa idinku dhacaysa. Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn baad samaynaysaan labadiinnaba, gaar ahaan ayada, adigana gaar ahaan adiga. Naag xaas leh, xaas ah inaad shukaansato oo aad reerkeedii ka fasahaadiso oo aad dhahdo ninkaagii soo fur, anna xaaskaygaan soo firayaaye, waa shaqo Ibliis uu ka teliyey, waa shaqo uu shaytaan ka teliyey. Shaqo Ilaahay ka teliyey ma aha, shaqo ay rasuul ku tuliyeen ma aha, shaqo kitaab Qur'aan iyo sunno ku taalana ma aha. Waa shaqa ibliisiya, shaydaanka iska naar. Acuudu billaah. Xaas bay leedahay, nin baa qaba. Ittaqi illaaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ka xisho. Seed oola sheekaysanaysaa ilaa heer aad ku gaadho inaad isjeclaataan? Miyaadan ogayn inay nin uu qabo? Gabadh yahay, miyaadan ogayn ninkani, miyaadan ogayn nin baa ku qabe eh inay xaaraam kaa tahay inaad shukaansato adigoo nin kale uu ku qabo? Inay xaaraan tahay miyaadan ogayn? Arrintaasi waa caynulfasaad, waa fasahaad soo dhardhigtay wey, waana musiibo aad u weyn weeye, waana dhibaato cuquubo ay ka dhalanayso weeye. Haddaan arrintaa ayna ka hadhin labadooda, waxay khatar ugu jiraan cuquuba ilaahiya inay ku timaaddo oo ayagu aynan ogayn. Kelimo wadnuhu la xanuuno wey, waa kelimo ay timuhu la buubaan wey, waa kelimo ay ciradu la soo daadato wey, waa kelimo qof mu'mina inuu qalbigiisa ku dhegaystaayey oyna marna uusan aqbalaynin weeye. Ittaqu llaha tabaaraka wa tacaala. Gabadha Ilaahay ka baq oo nimow Ilaahay ka baq. Waryaahe, haddaad doonaysa inaad gabadh guursato oy dhab kaa tahay, meeqo gabdhood baa madaxa bannaan? Meeqo gabdhood oo aan nin lahayn oo lasoo furay baa jooga, oo garoobba'a baa jooga oo nin wanaagsan u baahan? Haddii aad doonayso inaad reer kala samayso, gabdhihii muslimaadka ahaa oo guur u baahan oo gabdhi iyo garoob iskugu jirabaa buuxe eh, war xaggooda aad. Gabadh nin qaba so ooma eko qisadii Nabiyullaahi Luud: "Haa'ulaa'i banaatii hunna atharu lakum fattaquu allaha walaa tukhziinii fii dayfi." War gabdhihii baa joogee aada. Markay ragga aadeen qowmu Luud ayuu yidhi: "War waku waa haweenkii eh, intaad ragga aadaysaan, war maa dumarka aadaan?" Hadda waxaan ku leeyahay, War gabdhihii madaxa bannaanaa iyo kuwii garoobka ahaabaa buuxee, hadduu guurkaa dhab yahay ood reer kala dhaqanayso, maad gabdhaha kala guursatid? Gabadha nin baa qaba oo Ilaahay u calfay. Haddaadse shalay isjeclaateen, qadarkaa idinkala geeyey, wakhtigaa idinkala geeyey, ma maalintaad is heshaan ayaad halkii ka bilaabanaysaa? Ha ka fasahaadiniin gabadha ninka. Gabadh yahay adiguna nin aad og tahay inuu reer leeyahay adigoo lagu qaba, ha ka fasahaadinin xaaska kale. Miyaadan Alle ka baqaynin? Miyaadan Alle ka xishoonaynin? Gacmahaad wax ku qoraysaan inuu Alla idin qallajiyo miyaydan ka baqaynin? Carabka aad ku hadlaysaan inuu Alla idin qallajiyo miyaydan Alle ka baqaynin? Inuu Alla isku kiin imtixaamo miyaydan Alle ka baqaynin? Cudurro inay idinku soo degdegaan miyaydan Alle ka baqaynin? War xishooda oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ummadda noo hagaajiyo, ummaddana noo islaaxiyo. Haddaad tale iga doonaysaan, mid walba midka kale teleefonkiisa ha bedelo oo telefoonka ha ka xidho oo yuusan ka qabanin labada nin. Ninka waxaan leeyahay gabadha qaba, ka warqab arrintaa, gabadhaada inuu ninkaa kaa shukaansanayo. Ku baraarug arrintaa, la soco xaaskaaga, ha dayicin reerkaaga. Waana fasahaadka maanta adduunyada maraysa, waa middaa wey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa su'aal dhib badan oo xanuun badane. Ilaahay ha laga xishoodo oo Ilaahay ha laga boqo oo cuquubada Ilaahay ee degdegaysa yaan laga hor dhicin. Gabadh yahay reerkaaga dhaqo. War adiguna niyow reerkaaga dhaqee, u daa gabadha, nin baa qabee, kana xisho. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى هكو بركيو، الله سبحانه وتعالى هكو.